Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah boos. Waa meesha hadda geed yuhuudka uu ka baxayo. Booskaas bannaan wuxuu garabka ku hayaa gurigaas villada ah. Sidoo kale dhinacan gurigan jiingada ayuu garab ku hayaa. Marka kusoo dhowaada, waa dhul ku yaalla meel aad u fiican, jidkan weyn ayuu saaran yahay. Waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ee ka bogasho wacan walaalayaal. Haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo, walaalayaal, dhulkan waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Kaaraan. Degmada Kaaraanna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Jamhuuriyo oo ka mid ah xaafadaha waaweyn ee degmada Kaaraan. Waa xaafad ka mid ah xaafadaha la jecel yahay oo aad u soo dhismeyso. Weliba Jamhuuriyo wuxuu ku yaalaa dhanka wadada Jamhuuriyo ee baabuurta isticmaasho ka xigto dhanka qiblada ama jihada waqooyi, oo ah xaafadaha cabirkooda uu fiican yahay oo jidadka waaweynka leh. Cabirka xaafadahana waa badanaa 20 lagu dhuftay 15. Wadada oo guriga uu leeyahay waa ujeedaan, waa wado weyn, waa wado 30 ah. Haddii aan si gaar ah uga hadlo dhulkan, waxa uu ku yaalaa ama u dhow yahay meesha loo yaqaano dukaanka Yaasiin. Wadadaas ayaa gasha. Inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Sidoo kale jidka meydkana wuu ka sokeeyaa. Jidka meydka waxaa ka xigta dhowr boos. Xaafaddan waxyaabaha ay ku fiican tahay waxaa waaye jidadkeeda ayaa aad u waaweyn. Waa wadooyin wada 30 30 ah, tan ugu yar ayaa 20 ah. Xitaa wadooyinka qaar haddaa fiiriso waxaa is leedahay ama 30 ay ka badan yihiinba, ilaa 35 ay gaarayaan. Cabirka wadada ayaa ka hadlaya. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo booskan cabirkiisa, cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho. Wejiga hore oo ah meesha hadda idiin muuqato labada guri u dhexeysa waxa uu ka yahay 15 mitir, dhirirkana waxa uu ka yahay 20 mitir. Waa cabir aada u weyn oo haddii loo baahdo laga dhigi karo ilaa laba guri. Hadda gurigan villada arkaysaan waa nus, sidaas oo kale ayaa waxaa looga dhigi karaa laba nus oo waaweyn oo qaybtiiba ay qaadi karto ilaa afar qol. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iideysta, waa fursad qaali ah. Waa dhul meel fiican ku yaala jidka Jamhuuriyo ee baabuurta isticmaasho ee Fagax ee laamiga la saarayo howshiisa inay socoto ayaa rajeynayaa. Jidkaas uma dheera. Waxaa kaloo meeshaan marta waddo kale oo ka timaada Shaleema Puntland oo waddo weyn ah. Jacdaha meydka ku xiga, sidoo kale Alcadaala ayaa kusii xigto. Marka waa xaafad iyada dhan wada wadooyin waaweyn leh oo maasha Allah ah. Haddii aan ka hadlo walaalayaal dhanka iyo jidadka uu leeyahay oo haddaba idiin muuqataba, sharaxaad badan uma baahna. Booskani waa hal jidle, wadadan ayaa hormarta. Dhinacyada dhan waa ujeedaan, waxaa waaye saddexda dhinaca waxaa ka xiga guryo. Waa xaafad maasha Allah wada dhisan oo filooyin aad u fara badan ay ku yaalaan. Meeshaas idiin muuqato waa masaajidkii, masaajid weyn ayaa ku yaala. Gurigaa kasoo bax masaajidka imaad waaye.
Yani aad ayuu kuu dhow yahay. Waxaa u maleynaya hal boos mise laba boos wax saasa u dhexeeya. Safkan kasoo horjeedo waad aragtaan sida uu u dhisan yahay. Horay filooyinkaas kale idiin sii muuqda. Waxaa kuusii dheer waa boos bari ujeed ah. Waddada waxay ka martaa dhanka bari. Marka waa haljidle bari ujeed ah tilmaan ahaanta. Jihada bari waa dhanka loogu jecel yahay. Galabtii gurigan wuxuu yeelanayaa hoos aad u fiican, qoraxda kuma jeediyo. Haddii uu dhanka kale kasoo jeedi lahaa oo kale, waxaa waaye galabtii hortiisa qoraxay naqane, ma la fadhiisan karo. Laakiin gurigan waxa uu ku fiican yahay taas waaye, oo yacni guriga meeshan laga dhisay ayaa ka wadaa oo dadka ay u jecel yihiin bari ujeedka. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka dukumentiga, dukumentiga oo dhulkani leeyahay waa dukumenti nadiif ah, waa dukumenti rasiid iyo safarloog ah, soo baxay xilligii dowladdii kacaanka. Xaafadan waxaa la cabiray xilligaas, dukumentigiisana waa uu saxan yahay, wax ka maqan ma laha. Warqadaha oo dhan waa ay u dhammaystiran yihiin. Dhul markaa gadanaysa waxa ugu horreeya ee laga hubiyo ama laga fiiriyo waa dukumentiga. Marka gurigan xagga dukumentiga wax walwal ah ma laha. Waa magaaladii hore. Xaafadan xaafadihii hore ee magaalada ayay ka mid tahay. Xoogaa dagaaladii sokeeye ayaa saameeyeen, haddana dib u dhis fiican ama dib u kabasho ayay sameyneysaa. Waxaad ka arki kartaan dhismooyinka iyo sida ay xaafadda usoo kobceyso. Walaalayaal, dhul waxyaabihii laga fiirihaya oo dhan dhulkan way u dhan yihiin. Hadday naqan lahayd deegaan, hadday naqan lahayd dukumenti, iyo haddii ay naqan lahayd xagga waddada. Waddadaas halowga ah ee 30-ka ah ayuu saaran yahay. Marka la soo dhowaado, ha laga faa'iideysto walaalayaal. Aan ugu dambeyn ka hadlo lacagta lagu rabo ama qiimaha oo gurigani ku gadmaayo lagu rabo macnaha. Walaalayaal, dhulkani waxaa lagu rabaa 55,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, oo ah macal dalaal iyo heshiis. Walaalayaal, qiimahaasi waa u qalmaa, waa qiimo macquul ah. Maxaa yeelay waxa uu haystaa waddo aad u weyn oo mustaqbalka ay u badan tahay in laami laga dhigo. Jidadka waaweynka ah waa jidadka ugu sharaxan inay laami noqdaan. Sidoo kale laamiga Jamhuuriya uma dheera. Waa dhul weyn haddana oo cabirkiisa weyn yahay, bari ujeed ah. Marka ha la soo dhowaado. Haddii aad dhulkan soo aragtid ood ku qanacdid, waa ka shaqeyneynaa in lacagta lagaa dhimo oo yacni wax macquul ah lagaa siiyo. Beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. 55,000 iyo heshiis waaye, 55,000 waa laga bilaabay. Marka soo dhowaada walaalayaal, ha ismartiyeenina. Shirkadda Dallis Real Estate waxaa diyaar u nahay haddii aan nahay inaan idin soo tusino. Haddii aad ku qanacdaanna nootaayo alla midaad jeceshihiin aad dukumentiga idiin geyno si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Walaalayaal, ugu dambeyntii haddii aad xaafadahan dhul ku leedahay, nala soo xiriir, waa lagu suuq geynaa iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Haddii aad dhul u baahan tahay ama guri, sidoo kale waa lagu helayaa insha Allah. Adeegyada kale ee shirkadda qabata waxaa ka mid ah adeegyada xagga sharciga iyo dhismaha. Sidoo kale haddii adeegyadaas aa u baahan tahay, nala soo xiriir, waa lagu soo dhaweynaa insha Allah. Walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gomboleedkan furataan idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.